Waana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Master Hay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee social media isticmaal, si gaar ah TikTok ah, gabar yidhahdo Queen of Ajuuraan, si kale haddaan u dhigo Amiish la yidhaahdo, ayaan maanta muuqaalka idiin sidaa. Bal hal mar gabadhan olojeedkeeda ama waxa ay rabto ila daawada.
Okay, adiga weli gabarata weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin.
Okay, gabadhaan lama qabo marka, asxaabey.
Baaba, horta raalli ahaada hal mar. Qaarkiina waa saxantihiin, qaarkiina waa qaldan yihiin. Meeshaan gabadhaan informationkeeda waxeeda dhan meel private ha lagu soo weydiiyo, markaas kadib aan isku imaano. Waxaa noqonina inaa ta meel hal mar lasoo wada karo qofkii meesha imaado.
Gabadhan Amiish ayaa la yidhaahdaa, TikTokana waxay kusoo gashaa Queen of Ajuuraan. Waa gabar caan ah, wax ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku xiran. Gabadhan hadda ka hor way xanuunsatay, Ilaahay subxaana watacaala wuu caafiyey, caafimaadka alla u siyaadiyey. Gabadhan markay xanuunsatay isbeddel bay samaysay, wiil bay la imaatay. Sidoo kale ayadoo xitaa ilmo yar haysto waan arkaynay. Lacagtii micnaha loo aruuriyey wiil bay kula saaxiibtay, way inoo soo labisanaysay, xijaab bay soo xirinaysay. Annaga waxaan lahayn, war gabadhii Amiish ahayd ee TikTok ka nignikin jirtay ee heesaha Hindi soo duubi jirtay, gabadhii nasri Ilaahay bay hashay oo way isbedeshay oo gabadh wanaagsan bay noqotay. Gabadhii xalay live bay soo qabsatay xirti in la caawiyo. Waxay leedahay, war ninkii ugu dhigi jiray, muuqaalka halka inoo saaran waa ninka islamarkaana aan u malaynay inuu qabo. Qofka sidan ah ee muuqaalka noocan duwayo waa Amiish. Sidoo kale wiil kale, wiilkan sida u dhigay, waxay leedahay Amiish weligay igmuu guursanin. Haye waaye, saaxiibo kilix baan ahayn. Saaxiibtinimadii Soomaaliyeed halkaasi gaartay. Gabdhaheenii sharafta badnaan jiray, ixtiraam badnaan jiray, 100-ka halaad ee geel laga bixin jiray, kuwa Amiish oo kaleeta ah ayaa bedelay. Saas haddana ay tahay, Amiish waxay leedahay ha lay caawiyo, ah la garab istaago. Lacagtii tirada badnaa ee loo arooriyey wiilkan bay kula saaxiibtay, party to party, maalin kasta xaflad aad, maalin kasta outing aad. Siday u socotay gaari loo raacayay zero bay soo istaagtay. Haddana waxay leedahay, dadkii shalay lacagta aan kusoo tuntay isiyeen, haddana waxaan ka rabaa in lacag kale ay siiyaan. Haye, maanta stageka noocaas ah ama marxalad noocaas ayaan maraynaa, meel gabdhihii Soomaaliyeed ee xishoon jiray maanta qaar ka mid ay sida yihiin. Gabdho badan, gabdho Soomaalikaan leeyahay, ma ahan ujeedkeeda in gabdhaha dhammaan aan xumeynayo. Gabdho tiro badan oo wanaagsan oo sharaf badan oo ixtiraam badan oo runtii akhlaaq iyo diinta weli ay ku wintaa waa ay jiraan. Mid haddana ku darsada, Amiish oo kaleetana waa ay jirtaa. Okay, hadda gabadh marka sidee baan ku caawinaa? Gabadha waxay tiri, anigu lima guursanin, ilmo ma dhalin, sidee ku caawinaa? Marka caawinaadda eert maxay tahay? Waxaan rabaa marka, Amiish dhulkama ay soo bixin, waalid bay leedahay. Hooyadeed iyo aabeed haddii ay dhinteenna, adeer iyo abti inta way leedahay, macquulgal ama family micnaha relative micnaha u dhow way jiraan. Haddii ay relativekaas micnaha muuqaalkeeda daana, waxaan leeyahay, war gabadhan sharaftiina ku ciyaartay. Waxaan qariimahay, gabadhan sharaftiina ayay ku ciyaartay. Nin gabdhaha ku xadgudbo, gabdhaha wax ka sheego, gabdhaha micnaha dee runtii caayo ma ihi, wallahi sidaas ma ihi. Laakiin bal aan ku fikirno caafimaad qabli micnaha qalbi mise caqli caafimaadka aan ku fikirno. Gabadhan waxay inoo sheegayso, Amiish waxyaalaha ay inoo sheegayso ma yihiin wax micnaha caqli ahaan la qaadan kara ma yihiin? Anigu nin iima guursanin bay leedahay, weli gabar baan ah. Maxaan arkayna? Maxayna la soo gudbinay? Ayadoo nin xumbaarayo, nin saa u wareejinayo, ayadoo nin micnaha ku dhegayo, ayadoo micnaha nin mar kasta xabad nin ku jirto oo saa loo wada la weeldaaminay ma arkayno. Haddana kaa darina xaflad kasta aroos ah way tegi jireen, muuqaalo runtii anshaxa u wanaagsanayn way inoo soo gudbin jireen. Aniga waxaan is dhihi jiray, war gabadhan hadduu Ilaahay caafimaad siiye, xanuun ay soo martay, waa xanuunkiis markaa lagu caafiyey, micnaha lagu caawiyey, haddii ay soo martay Ilaahay caafiyey, Waxyaalahan iyo guurkii ay samaysay nolosheeda may private ka dhigato. Xitaa muuqaal baa arrinta ayada ka sameeyo, aan leeyahay gabadha way isbedeshay, haata way xijaabanaysaa, nin bay guursatay, guurka waa xalaal dee, guurkana wax wanaagsan. Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu dhahay guurka sameeya, early marriage sameeya, si micnaha dee zinada iyo dhibaatada fisqi micnaha aad runtii oga badbaadaan. Laakiin sidaan u fikirayay iyo sidaan macnaha muuqaalka oga hadlay iyo muuqaalka waxyaalaha iga soo baxay is different, big different weeyaan. Waxaan marka leeyahay dumarow, kuwiina xun baan sheegayaa oo Amiisho kaleeta ah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. War haddaa Ilaahay ka biq waasaan, iniguna micnaha cid nagala xishoonayo ma jirto. Haddaa gabar wanaagsan tahay, markaa reaction kaa bixinayo sida gabar wanaagsan anaa kula hadlaya. Inaad boqoro tahay Ilaahay subxaana watacaala kaa taxdir ahaan baa kaga hadlaya. Haddii laakiin aad qof xun tahay, waxaan kaga hadlayaa qof aan Ilaahay subxana wataala ilaaqaad la lahayn. Hadduu qofkan Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaad la lahayn, eebihii abuurtay hadduusan saaxiib la ahayn, uusan ka xirnaynna, Ilaahay wuu ku nacayaa, ummaddiisana way ku nacaysaa. Because qofku Ilaahay jeclaado ayay ummaddiisa jeclaadaan. Hadalkii marka ulajeedkiisa waxa weeyaan, gabadhaas waalidkii dhaleen ha qabsadaan. Gabadhaas muuqaaladeeda haatan ayadii wiilka ay duween social media qabiisa kala duwan ku jiraan. Hadda iyada TikTokeeda ka bixiso, private ay gashatay, annagu micnaha sida kiwii uga hadlayni iyo dhalinyarta kale anigu ila midka ay ka hadlayin, dhammaantood muuqaaladooda waa ay haystaan. Waxaa marka sheegayaa gabadhan walaalkeenna kaftan ka xirtay, aabaheenna kaftan ka xirtay. Sababtaan saa olahay maxaa weeyaan? Sababta waxa weeyaan, gabadhan ayadoo nin qabin bay micnaha sida nin qaba oola dhaqmaysa, saaxiib ahaan bay nin oola nooleed. Ereygaas wallahi inaan dhaho aada uga xumahay, inaan ereygaas gabadhaa ku dhaho aada uga xumahay, balse laakiin haddana danta ayaa horeynin, because ayada waxay inoo sheegaysa waxa weeyaan, markaa hadalkeeda sii dhegaysano, anigu weligay lama guursanin, gabar baan ahay. Haddana micnaha muuqaaladii waa TikTok wareegayaan oo aniga laga dubay, anaa wiil kale micnaha ku dheganoo wiil kale micnaha ay wareejinaysaa, iqa ay wareejinayo, saaxiib baan qofka ku noolaa cad weeyaan. Waa erey micnaha xadgudub ah runtii xag markii loo fiiriyo, weliba apologies aan ka bixinayo. Laakiin Amiish, Ilaahay ka baq. Sidaa wax u malaysa ma aha, sharaf sidaa ma ahan. Haddii aa rabto in lagu caawiyo, sida micnaha qof wanaagsan ah u dhaqan. Midda kale, dadka gabadha caawinayaan, war dad badan oo maskiin ah oo danyar ah oo waxba aan haysanin oo aan tumanin baa maanta u baahan in la garab istaago. Maanta dadka Soomaaliyeed badankooda waa sabuulin, waxba ma haystaan. Kuwa curyaamaa jira, ilmo dhaleen, ilmahooda runtii aan u shaqaysan karin, muruqmaal aan ahayn, ilmahooda aan qaangaarin, dabkooda aan la shidin. Bil barakaysanna way inoo dhalan doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaya in khayrkeeda bisha socoto, micnaha bilaabarto la filaya in caawa ay bilato, inay ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan leeyahay dhaqan xumada sida ma wanaagsana ee dhaqan xumada hala joojiyo. Dadka isla markaan dhaqan xumada fafiyaan ku wanaagsan kama hadlayo. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaan ila wadaagaya, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waa idinka mahad celinaya runtii sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad baa channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariisna channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tihiin.